Halkan aan taaganahay oo aan ka soo hadlayo waa waddada 30-ka, gaar ahaan Daalo. Meeshani waxay ahayd meel biyo fadhiisad ah oo biyaha ay fadhiistaan marka roob yar uu do'o. Shirkadda adeegga nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa waddadan waxay u samaysay biyo mareen si toos ah biyaha u geynaya warta Iskool Xamar Jadiid. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shaqada ay shirkadda IFI ka qabatay waddadan, waxaana biyihii waddadan fadhiisan jiray loo sameeyey meel ay maraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo gaadiidleyda oo si weyn u soo dhoweeyey shaqada laga qabtay waddadan.
Runtii dee dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaari jiray xilligii ay roobabka ay fadhiisan jireen. Xilligii hadda sanadkii hore oo kale, bishii 15 Maaraj baa roobka nagu bilowday. Biyahaas 3 bilood ama 4 bilood bay fadhiyi jireen. Laakiin marshuucana hadda shirkaddan FO ay samaysay, hadda biyahan la geliyay, hadda la geynayo, maxay ahayd, warta Hayaan la geynayo. Dee hadda biyo way naga socdeen oo haddana runtii socodka bulshada iyo gaadiidkuna waa fiican yahay. Dadka deegaanka ee guryaha deganna aad iyo runtii waxa weeye dee faa'iido badan bay ku qabaan, oo sababto dee waxa weeye dee awal lama gudbi jirin, awal carruurta kanaaca ka soo gaari jirtay, wasakh badan baa naga soo gaari jirtay. Laakiin biyihii alxamdulilah rabbil caalamiin aad iyo aad bay nooga gudbeen, waana soo dhaweynaa. Inta u mahad celinaa shirkadda IFI layado, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii annagu reer Daala haddaan nahay arrintaa waan ku soo dhaweynayna.
Anaga saa u nahay gadiiday meeshaan markuu roob da'o hal gaari bas kama bixi jirin. Haddana maanta waa arkaysaa inta basoo taagan. Waa nimco Ilaahay ina siiyey, waa dadkeena mataqaana mujiida kulley mataqaana mujiida loogu talagaleynay oo hadda saan sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin, ma fahamtay? Marka hal gaari u bixi jirta maarata bawri baan lahaa, hadda 10 gaari ayaa meesha taagan. Marka mataqaana mujiida dadka mahdiya ayaa ka mid lahaa mataqaana mujiida waddada sida ay noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa kulley dadaal intaa ka badan in mataqaana la sii suubiyo meelaha kale ee magaalada biyaha ka degaano, taasoo kale inay u sii sameeyaan sida halkan ay ugu guulaysteen oo kale inay u guulaystaan, sababtoo halkan wax yar roob ugu dulqaadan karin. Haddii wax yar roob ay daano mataqaana mujeedaa ilaa iyo 3 maalin waa iska weli jireen. Hadda roobka daay roob tiro badan oo ahaa, hadda wax mataqaana biyo meesha yaalana kulley hadda la arki maayo oo diidin aan leeyahay. Marka dadka meeshaan sameeyey intaa in ka badan dadaal inay muujiyaano. Waxaan leeyahay hadda mataqaanaa kulley magaalada kulley meesha ugu xumayd halkan ahayd, wayna mataqaana mujeedaa kulley waana samata bixiyeen, waxyaabo badan inay qabteen, ma fahamtay? Marka meelaha kalena kulley inaan siyaarkeena ummadda kale ka caawinayso taasoo kale inay qabtaano aad iyo aad ugu maasiiyey mataqaana mujeedaa meeshaan waa ku guulaysteen, wax weyn bay qabteen dad kale ay qaban jireen. Inaan halkaa ka shaqaysano waxna badan ayaga waa maanta. Haddii mataqaana ayaga jiri lahayn ama ay samayn lahayn dadaal noocan kale iga lahayn, meeshaan kama shaqaysan lahayn, hal gaari lagu arkeen, waa iskaga carari jirnay marka roob meeshaan. Waxaan ku soo laaban jirnay markii jiilaalka ay tahay. Haddana Ilaahay wuxuu mataqaana mujeedaa yacni oo Ilaahay xamdigiisa oo mataqaana mujeedaa yacni ayaga ee sabab u noqdeenay in maanta aan meeshaan ka shaqaysano oo 10 gaari ka badan haddii ay ku sugaan rakaab.
Habeen horey da'een, maantana waa sidaad hadda ujeedaan, waa u dhammaatay, waa fiican yihiin, jidka waa nabadiisa. Hadda dhibaatooyinaa lagu qabi jiray meeshaan, ilaa dalcadda kale waa isku xirnaan jireen biyaha.
Badan dhowrkii sano oo na soo dhaafay aan go'doon aan ku galnay oo hantidayadii ay ku burburtay oo ganacsigeedii oo ku burburay oo isku socodka gaadiidka sida BL-ka, mootooyinka, baabuurta dekedda Muqdisho rarka ka soo qaada oo Bakaaraha rarka u keena, dhammaan waxay gaareen wakhtigaas inay burburaan oo baabuurta ay guddoomaan oo baabuurta biyo cabaan oo mootooyinku ay go'doomaan oo isku socodka bulshada, gaadiidka, dhammaan wax kasta oo jidkaa 30-ka isticmaalayay ee go'doon ay ku galaan. Adiga wakhti dheer ka bacdi, alxamdulilaahi, waxaana soo gaartay shirkaddan oo nadaafadda magaalada Muqdisho ka shaqaysa oo magaceeda la yidhaah IFI. Hadda hordhacaana loo sameeyey, waxaa la dhigay tubooyin biyaha qaada, shaqaduna waa ay socotaa, dhexdhexaad waaye. Hadda roobabkiina soo maray oo ilaa 3 maalmood da'aayey, alxamdulilah, maanta waa arkaysiin, waa ay qallalan tahay. Marka
Ifi waxaan leeyahay, Ifi horta waa magac fiican. Ifi markaa maqashid waa qof khayrka ama wanaagga iftiimiyo, iftiin magacaas. Shirkaddaas waxaan leeyahay hore u sii soco, waana bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin waxqabadka ay dalka u qabteen iyo dadkan ay u qabteen. Intaanoo malaayiin qofana wadday isticmaalayso magaalada halbowleyda ku taalana in wax loo qabtaa waa ma garanaysahay, waa wax fiican. Marka waxaan leeyahay dadaalka barta ha laga sii wado.
Shirkadda IFI ayaa shaqooyin kala duwan ka wada waraha magaalada Muqdisho. Tanina waxay qayb ka tahay qorshaha lagu guulaystay ee shirkadda ka qabatay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.